Iskuullada marka ay noqoto, kani waa aynu joognaa, waa hoose dhexe, mid sarena wuu jiraa. Adigu Maxamed Ibraahim wuu fadhiyaa, waxa weeye iskuullada mar walba wuu joogaa, wuu ka warhayaa. Haddana aad iyo aad iyo aad buu Maxamed Ibraahim waxbarashada waanu had iyo jeer wuu ku soo.
Caafimaadku hay-ad baa ku haysay gacanta, waa ti la sheegay. Iminka wuu iska fadhiyaa, shaqaalu qaarna way yimaadaan, qaarna way iskaga maqan yihin, waayo wax laga shaqeeyaa ma jirto, dawana ma taallo, gunana ma jirto. Taana waa baahi jirtee, de waa qoranaysaan.
Caafimaadkaa yimi. Caafimaadka waxa weeye halkaa waxaa noo ah xanaano. Xanaanadaasi in badan bay noo si fiican bay noogu shaqayn jirtay. Bishii lixaad hay-ad baa gacanta ku hayso, farahay kala baxday. Iminka wuxuu halkaa xanaanadaas wax alla wax adeegahoo yaalla maanta ma jiraan. Shaqaalihii noo joogay xitaa waa bilaagunno, dawadii waxa weeyaan ma jirto. Caafimaadkana intaasaan ka odhanaya. Hadda wixii nalooga taraya wasaaradda caafimaadka way fadhiyaan.
Biyaha magaaladu ceel way ka cabtaa, laakiinse Somaliland riigaga laga sameeyo iyo dhaamamka laga sameeyo ee wasaaradda beeru biyuhu ay ka hirgeliso deegaankan Saaxil ama degmada Sheekh ama tuulooyinka hoos yimaada, weli maanaan arag meel ay dowladdu wax ka wado oo wasaaradda biyuhu ay wax ka wado. Marka waxaanu leenahay, guddoomiye, dee deegaamadan aad mari doontana baahiyahooda biyaha waad arki doontaaye, riigaga iyo dhaamamka ay dadku u baahan yihiin ee biyahana qabanaya aad iyo aad waa loogu baahi badan yahay, ha lanoo sameeyo wixii lanoo tari karo. Meel fiican way maraysaa waxbarashadu oo aad iyo aad uu noola dadaalayo, weliba guddoomiyaha degmada Maxamed Ibraahim Cabdilaahi oo aad iyo aad uu noola dadaalayo.
Marka anugu haddaan ahay guddoomiyihii degmada tuulada, waxba hadalka badin maayo. Waxa weeye wixii nafle maga soo qaadaya. Waxaana muhiimaddu tahay horta waxa weeye wixii markaa in lasoo koobaa wanaagsan. Markaa waan soo koobayaa. Cali Aadan baa iga horreeyey oo baahi badan buu ka hadlay. Aada u ballaadhay u badin maayo anugu. Ee waxaa weeye waxaanu ka hadlaynaa horta waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo waddada, waxyaabaha danta guud ee asaasiga ah un baanu wax ka yara taataabanayaa. Iskuullada marka ay noqoto, kani waa aynu joognaa, waa hoose dhexe, mid sarena wuu jiraa. Adigu Maxamed Ibraahim wuu fadhiyaa, waxa weeye iskuullada mar walba wuu joogaa, wuu ka warhayaa. Haddana aad iyo aad iyo aad buu Maxamed Ibraahim noola shaqeeya xagga caafimaadka, waxbarashada. Waanu had iyo jeer wuu ku soo labanqoda, laakiinse haddana weli waxa ka jira baahiyo xagga macallimiinta qaarkood oo bilaa gunno ah ayaa jira, ama xagga sare ha haatee ama xagga hoose ha haatee. Taas waa taa. Caafimaadkaa yimi. Caafimaadka waxa weeye halkaa waxaa noo ah xanaano. Xanaanadaasi in badan bay noo si fiican bay noogu shaqayn jirtay. Bishii lixaad hay-ad baa gacanta ku hayso, farahay kala baxday. Iminka wuxuu halkaa xanaanadaas wax alla wax adeegahoo yaalla maanta ma jiraan. Shaqaalihii noo joogay xitaa waa bilaagunno, dawadii waxa weeyaan ma jirto. Caafimaadkana intaasaan ka odhanaya. Hadda wixii nalooga taraya wasaaradda caafimaadka way fadhiyaan. Biyaha ayaan ka hadlayaa. Qolada biyaha ee gobolka had iyo jeer qoladaa biyuhu nooma soo maraan. Ceel yaroo biyaha baanu leenahay tuulada Suuqsado oo wakhti hore la sameeyey, dadkuna wuu batay, naguma fillo wakhtigan. Biyaha laftigoodu in ma garanaysaa ceel gacmeed weeye, shaawal weeyaano maaha riig, in naloo kordhiyo oo ceel labaadna loogu daro waa muhiim. Wasaaradda biyaha ee gobolkuna had iyo jeer nama soo maraanoo maana arag iyagoo ceelkaa soo jeegareeyo soo mara oo ama injineer gobolka ka yimi oo biyaha ka hadlayo soo mara ceelasha biyaha maanaan arag in badana. Markaa kaas waxaanu leenahay ceel labaad baanu u baahanay, hanaloo kordhiyo biyaha. Taana intaasaan ku dhaafaya. Waddada in baanu wax ka qabannay, cid kastaaba ha ka qabatee, waxna lagala qaarkood waxna laga qabtay, waanu soo wadnay. Haddaa iminka markan waktigan iminka aynu ku jirno roobku daayo, waanu kala xidha, way xidhantaa tuuladu, ama degmada ha ahaato ama Burco ha ahaato. Gaadhigii adeegga noo sidee noo imanaya wuu naga xidhmaa, dooxaa noo dhaxaysa. Dooxada intii badnayd in badan baanu soo waa soo aragteen oo aanu waa soo aragteen oo in badan baanu dooxada in badan baanu soo kacayno, in baa hadhsan.
Degmada, maamulka degmada iyo badha saabka gobolka Saaxil waxaanu leenahay aanu ka codsanaynaa in waddadaana wax nalagala qabto. Hadalka anugu waxba badin maayo, kollay ragna wuu iga dambayne. Baahiyaha asaasiga ah ee waxyaaba caynkaasa, wixii dee gobolka mashaariic iyo waxaana dee wixii wax nala qabto, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay anigu hadalka intaasaan ku soo koobayaa.
Haddii aan malaa wax yar xasuusto, waddadaa isku xidhaysa laamiga iyo deegaanka waa halbowlaha magaalada weeyaan. Iminka caanihii saaka gaadhigii roobkii uu ka tallaabo, uu ka cararo dhiidhidio, waxaa loogu tallaabay iminka meel 7 kilomitr inoo jirta ayaa dadku ula lugeeyeen. Carruurtaa yar baa caanaha u qaado halkaa ugu geysa. Waddadaasi haddii wax laga qaban karayo inaanu qabannay, aanu gacantayada xooggeega iyo hay'ada nala qabteenba waa jirtaa. Inta kale haddii lagu dari karayana diyaar baanu nahay, waa idiin sheegana, waa baahi jirta. Biyaha magaaladu ceel way ka cabtaa, laakiinse Somaliland riigaga laga sameeyo iyo dhaamamka laga sameeyo ee wasaaradda beeru biyuhu ay ka hirgeliso deegaankan Saaxil ama degmada Sheekh ama tuulooyinka hoos yimaada, weli maanaan arag meel ay dowladdu wax ka wado oo wasaaradda biyuhu ay wax ka wado. Marka waxaanu leenahay guddoomiye, dee deegaamadan aad mari doontana baahiyahooda biyaha waad arki doontaaye, riigaga iyo dhaamamka ay dadku u baahan yihiin ee biyahana qabanaya aad iyo aad waa loogu baahi badan yahay, ha lanoo sameeyo wixii lanoo tari karo. Caafimaadku hay-ad baa ku haysa gacanta, waa ti la sheegay. Iminka wuu iska fadhiyaa, shaqaalu qaarna way yimaadaan, qaarna way iskaga maqan yihin, waayo wax laga shaqeeyaa ma jirto, dawana ma taallo, gunana ma jirto. Taana waa baahi jirtee, dee waa qoranaysaan. Waxbarashadu waa la mid, meel fiican way maraysaa waxbarashadu oo aad iyo aad uu noola dadaalayo, weliba guddoomiyaha degmada Maxamed Ibraahim Cabdilaahi oo aad iyo aad uu noola dadaalayo. Beeraha oo kale, dad anagu beeraley baanu nahay, xoolo fara badan ma lihin, geel ma dhaqano, adhi badanna ma lihin, laakiin sacayaal baanu haysanaa iyo beerahaanu manaafacadsanaa. Markaa beerihii aanu ku noolayn, roobkii markii uu yaraaday wax soo saarkooda hoos buu dhacay. Marka waxaanu doonaynaa de in beeraha maalgelin lanoo sameeyo. Waa kaa isuduwihii beeraha, waa aniga arkaya, waa kaa inankii cusbaaye dhowaan lasoo magacaabay, waa kaa jooga. Waxaan ku leenahay beeraha aad iyo aad wax noogala qabta, caafimaadka wax nagala qabta, waxbarashada wax nagala qabta. Caafimaadka weliba xoolaha ma lihin meelo xanaanooyina oo xoolaha caafimaadkooda lagu daryeelo. Waxaanu doonaynaa in meelahana lanaga wax nagala qabto, waayo lafdhabar weeyaan xooluhu Somaliland. Amnigii waa tii uu inoo sheegay guddoomiyaha degmadu Ismaaciil Xabeeb. Waxaan horta waan uga mahad celinaynaa intaa imika uu inoo dhaqaajiyey, laakiin mar horey ahayd, maanta ka hor bay ahayd inaa intaa noola timaadaan, laakiin maanta haddaad keenteen waa ku mahadsantihiin. Gaadhiga waa u baahannahay, saldhigu inuu shaqeeyo waa u baahannahay. Iminka muddo ilaa 6 sano ilaa 5 sana buu dhisan yahay saldhigaasi. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Degmada haddaad tihiin iyo haddaa gobolka tihiinba, deegaankan waa deegaankaas soo jireenkaaye, aad iyo aad wax noola qabta. Waxaa jira deegaankan deegaamo imika ka farcamay oo isaga ka go'ay ayaa jira. Haddana xagga wax qaybinta marka ay noqoto, dee waxa wax lanoogu qaybiyaa si aan macquul ahayn. Tuulo yaroo shalay suuqsade ka go'day iyo suuqsadoo adeer ilaa iyo 1900 ilaa 1800 soo jiray in iskala mid la dhigo. Aad iyo aad waxaan ugula dardaarmayaa guddoomiyaha, maanta dalka wax ka shaqeeya waa hay'ado, hay'adun baa ka shaqeeya. Dowladdu wax yar waxay tari kartaa, wax iska yar. Hay'adihii waxay ay qaban jireen wax badan oo iminka aanay qaban baa jira, qaarkoodna aanay naba soo gaadhin annaga. Iminka WFP oo kale oo deegaankan iyo deegaamada la midkaaba dee ka shaqayn jirtay, idinkaa warbixinteeda aanu idinka sugaynaa. Annagu muddo iminka ilaa sanadkii hore aakhirkiisa bishii 11aad ayaa noogu dambeysay hay'adda WFP. Intii ka dambeysay maanaan arag. Dalkana waxaanu filaynaa de inay nala qabaan. Marka hay'addana waxaanu doonaynaa iyo mashruucii ay waday iyo warbixinaheeda inaad nala wadaagtaan baanu aad iyo aad idinka doonaynaa.